اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnay tacriifkii xukunka sharciga ayaan bilaabaynay. Markuu ka soo hadlay uu soo tacriifiyey usuululfiqhiga laba ictibaar isagoo eegaya, mar biictibaari mufradayh oo waa macnaha markaa idaafiga ah oo mid kasta goonidiisa loo tacriifiyo, marna waxa uu soo tacriifiyey biictibaari laqabihi ama inuu kownahu laqaban, inuu laqab u yahay magacan cilmigan gaarka ee usuulfiqiga la yidhaahdo. Mar labada mufrad baa gooni gooni loo tacriifinaya, marna isagoo isku jira oo usuululfiqhi laqaba oo laqab u ah magacani cilmigani magac u ah ayuu tacriifiyey. Tacriifkaasaa inoogu dambeeyey, huwa adilat lfiqhi alijmaaliya, saasuu soo adilada fiqiga ee guud weeyaan ee ijmaaliga ah, tafsiiliga maaha. Naxw kullu amrin yaqtadii alwujuub, tusaalahaasuu ina soo siiyey. Amar kastaa muxuu keenaa? Wujuub. Haddaa amar gaara kuma socdo, waa amar oo dhan. Amarkaasi salaada ha ku tacalluqo, soonka ha ku tacalluqo, sekada ha ku tacalluqo, cibaadaadka kale ha ku tacalluqo. Amar kasta amar gaara uma socdo, waayo usuul fiqigu baxdigiisu maaha adilada farciga ee gaarka ah, mutacalliqiisu waa caame, khaas maaha. Marka tacriifkaasa inoogu dambeeyey. Idan waxaan bilaabaynay markuu fiqiga soo tacriifiyey, tacriifkii fiqiga uu ku tacriifiyey wuxuu ahaa, tacriifkiisan maaha, waa tii tacriif kale aan qornay, tacriifkaasi oo ahaa alcilmu bilaxkaami asharciyati. Soo saas maynaan soo odhan in cilmi loo yeesho axkaamta sharciga ah. Axkaamtu, xukunku waa shay shay loo nisbeeyo, shay shay loo tiiriya, xukun laydhaha. Xagga luuqadda mancinna waa la ydhahdaa. Mancin waa kii ninkii shaacirkii ahaa, abanii Xaniifa taxkumuu sufahaa'akum, macnaa axkimuu sufahaa'akum ay imnacuu, u diida oo ka manciya weeyaan safaha ay la imanayaan, innii akhaafu calaykum an aqdaba. Abanii Xaniifa taxkumuu, axkimuu sufahaa'akum buuri, sufahadiina joojiya, waa mancin weeyaan. Xukunka xagga luuqadda waa taan nidhi waxaa la dhahdaa shay shay loo isnaadiyo, nisbatu amrin liamrin. Marka xukunka mid waxaa jira luuqawiya, mid waxaa jira tajriibiya, mid waxaa jira wadciya, kuwa lagama hadlayo. Oo tusaale ahaan xukunka tajribada lagu gaadho maxaa ka mid a? In la yidhaahdo dawooyinka qaarkood waa musahila, waa xukun soo maynahay, waa xukun, laakiin xukun sharciya mise waa xukun tajriibiya? Waa tajriibi wey. Kuwo xisiyaa jira xukunka, xukun xisi la yidhaa, oo waa kuwa idhahda annaaru muxriqa. Iminka ixraaqa iyo gubitaanka ayaad u tiirisay, xageed u isnaadisay? Naarta. Laakiin ma sharcigan ka faa'iidaysanay mise waa arrin markaa xisiya? Waa xisi, waa la dareemayaa dee. Kuwa lagama hadlayo. Xukunkani waa xukunka sharciga wey, xukunka sharciga ah. Idan xukunkan waxaa laga faa'iidaystay sharciga. Xukunka sharciga markaa fiqiga tacriifkiisuu ku jiray. Idan xukunka sharcigii waa maxay? Waa in marka halkan lagu tacriifiyo. Marka halkan tacriifkan wuxuu ku sheegayaa xukunka sharciga. Xaqiiqatu lxukmi, xukunkaasi waa xukunkee? Alxukmu sharci. Idan fiqiga wuxuu ahaa inaad aqoon u yeelato axkaamta sharciga ee camaliga. Idan axkaamtii waa maxay baa meesha imanaysa? Waa axkaamtii. Marka halkan wuxuu ku tacriifinaya xaqiiqatu lxukmi, xukunka xaqiiqadiisa, iyo wa aqsaamuhu, iyo qaybihiisa. Xukunka xaqiiqadiisa muxuu ugala jeedaa? Tacriifkiisa dee. Idan xaqiiqada shayga waa tacriifkeeda, oo waxa dhaa tacriifku shayga xaqiiqadiisuu sheegaa. Marka la xaqiiqatulxukmi, xukunka tacriifkiisa wey. Xukunku waa maxay sharcigii, iyo wa aqsaamuhu, qaybihiisa. Yanqasimu alxukmu, xukunku wuxuu u qaybsamaa asharciyu, waxaa ku baxay axkaamtii kale, sharcigiihi ilaa qismayni, laba qaybood. Takliifiyun, xukun takliifiya oo la idhaahdo alaxkaamu takliifiya, alaxkaamu sharciyana waa la idhahdaa.
Inkastoo ay ka fiican tahay in la ydhahdo alaxkaam takliifiya, waayo alaxkaam sharciya haddii la ydhaahdo way soo wada gelayaan kii wadciga ahaa iyo kii takliifiga ahaa. Aduu calaa ayi xaal labada cibaaraba waa sax, alaxkaamu takliifiya iyo alaxkaamu sharciya. Marka laba qaybood buu u kala baxaa, takliifiyun wa wadciyun. Xukun takliifiya iyo xukun wadciya ayay axkaamta sharcigu u kala baxaysa. Oo axkaamu sharci marka la ydhaah waa si guud wey, kii takliifiga ah iyo kii wadciga ahaa labaduba way soo hoos galayaan. Laakiin marka la dhahdo alaxkaamu takliifiya, wadcigii wuu ku baxaya. Welidaa uu ka saaray sheekhu wadciga. Wadciga mar gaaruu inoo iman doonaa isagoo tacriifkiisa iyo aqsaamtiisoo wada socda. Idan xukunka takliifiga unbuu ku gaar yeelaya ee u kala bixi doono waajib iyo xaraam iyo manduub iyo makruuh iyo ibaaxa, shantaasuu qaybin doonaa. Marka waa takliifiyo adaa lagugu kalifay. Laakiin kuwa kale waa wadci baa la ydhahdaa, oo iyagu waxa weeyaan calaamaad iyo shuruud sharcigu uu dhigo weeyaan, oo markaad shuruudda iyo calaamaadka iyo waxa aad soo gasho ayuu xukunku ku qabanayaa, laakiin adiga laguguma kalifin. Wuu inoo soo socda oo waa sababtii iyo maanicii iyo shardigii iyo kuwii weeyaan, iyo ruqsadii iyo casiimadii. Laakiin kuwan waa kuwii takliifiga ah. Marka sheekhu wuxuu u qaybsamaa axkaamtu laba qaybood, mid takliifiya iyo mid wadciya, labadaas wuu u kala saaray. Tacriifu alxukm altakliifi, ka takliifiga tacriifkiisuu ku bilaabay. Tacriifu alxukmi altakliifi haddii laakiin tacriifu alxukmi alsharci maxaa soo galaya baan nidhi? Kii wadciga ahaa ayaa ku jiraya, laakiin kani waa kii takliifiga ahaa. Tacriifu alxukmi altakliifi haddaad xukmu sharci tirahdana dee laa maanic. Idan wadcigu wuxuu ku jiraa un axkaamtuu ku jira. Welidaa usuuliyiinta qaarkood waxay dhahdaan un tacriifu alxukmi sharci saasay dhahdaan, oo uma kala saaraanba takliifi iyo wadci. Dabadeed markay tacriifinayaanna hadda halkan wadciga uu ka tegay way ku soo daraan iyagu, oo isagu wuxuu ina odhan doonaa khidaabu sharci almutacalliqu biafcaali almukalafiina biliqtidaa aw itakyiir bes wuu ka hadhay. Qaarkood maxay ku daraan markaa? Aw ilwadci, way is wada raaciyaan. Kolka horena takliifi kama cabiraan, maxay ka cabiraan? Axkaamu sharci. Labaduba waa sax. Sheekhuna takliifigii buu gooni inoogu sheego, wadcigii wuu dambaysiiyey tacriifkiisi iyo noocyadiisiiba. Marka halkaasay ku iman doonaa. Idankana waa kii takliifiga ahaa. Tacriifu lxukmi takliifi, xukunka takliifiga tacriifkiisa waxayna yidhahdeen waa idaafatu shay ilaa sababihi, shayga oo loo idaafeeyo sababtiisa. Waayo takliifku sababtiisu waa maxay? Waa xukunka. Oo markuu xukunkii yimaado ee waxaa qaba lagu yidhaahdo ama waxaa ka teg lagu yidhaahdo ayaa maxay takliifi loo bixiyey. Waayo takliifku sidiisaba waxa weeyaan qofka oo lagu kalifo bimaa fiihi kulfatun, wax kulfa ay ku jirto. Inkastoo la leeyahay sharciga iyo awaamirta uu ina siinayo iyo waxa uu inaga reebayo kulfiya mashaqo male, oo Ilahay baa subxaana watacaala inoo fudaydiyey. Laakiin waxaa loola jeedaa uun macnaha ilzaamka iyo kahashada naftu ay kahanayso unbaa takliif laga cabiraya. Laakiin wax mashaqo ah oo naftu ay aad u dhibaya laynaguma takliifin, diinteenoo dhan baaba yusriyaba oo markaa waxa weeyaan sahal ah. Tacriifu alxukmi atakliifiyi tacriifkiisu markaa waa sidan. Huwa xukunka takliifiga tacriifkiisu khidaabu sharci, waa khidaabu sharci, waa sharciga khidaabkiisa iyo hadalkiisa. Khidaabka waan sheegaynaa macnaha loola jeedo. Huwa xukunka takliifigii khidaabu sharci, waa sharciga khidaabkiisa, sharciga khidaabkiisa wey. Khidaabka waa maxay? Khitaabka waan sheegi doonaa inuu yahay hadalka oo loo wajiho oo loo jeediyo qofka lala hadlayo. Miyay sida ahayn? Khaadabtu fulanan mukhaatabata ay wajahtu lkhidaaba ilayhi, hadalkii baan isaga u jeediyey soo maha? Waxaa qaad, waxaa qabada, waa khitaab. Marka sharcigu hadalka uu inala hadlayo wey khitaabu sharci. Qaarkood waxay ka cabiraan khidaabullaahi, qaarkood waxay ka cabiraan kalaamullaahi, intuba way jirtaa. Laakiin waxaa la dhahdaa waxa ka daqiiqsan khidaabu sharci, oo male baa la dhahdaa wax intiqaada, sababtoo ah khidaabullaahi haddii la idhaahdo dee waa qur-aankii soo maha? Khidaabka ilahay muna qur-aanka ahayn? Waa qur-aankii wey. Idan waxaa ku baxaya bay dhahdeen khidaabu sunna. Khidaabullaahi maaha asunna eh, kalaamullaahi baa sunnada mise waa kalaamu rasuul calayhi salaam?
Kalaamkii rasuulka weeyaan, laakiin wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laakiin xaqiiqa ahaan khitaabka Ilaahay waa Qur'aanka uun. Marka waxa ku baxaya baa haddii khitaabullahi la idhaahdo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii, waana sharci. Sharciga ma Qur'aanku keliya laga faa'iidaystaa mise sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskiina way ku jiraan? Intiiba way ku jiraan, de waana sharci intuba. Marka si liyashmala bay yidhaahdeen, si shaamil uu noqdo oo uu tacriifku naqdi uga marhnaado, waa inaan idhahna bay khitaabu sharci. Laakiin khitaabullahi haddii la dhaha lafteeda wax naqdiya male, naqdiga ay wajaheen waa laga jawaabay. Oo haddii la dhahda waxa ku baxaya meesha ee ka tegaya oo aan ku jiraynin, waana ta la dhahda tacriifku waa inuu noqdo shaamil, afraaddiisa oo dhan waa inuu wada koobsado oo aanay cidna dibadda ka joogin, afraadda oo dhan waa inuu soo xireeyo tacriifka kusoo wada xoreysmaan. Haddii kale waxaa la odhanayaa jaamic iyo maanic maaha, waa ta la dhaa ilan tacaariifta saa lagu naqdiyay. Calaa ayi xaal waxa la leeyahay rasuulka khitaabkiisu oo sunnada ihi waa waxyi, hadalkii Ilaahay oo markaa waxa weyn sida Qur'aanka ma aha, laakiin waa waxyi oo waxa weeyaan waxyi Ilaahay buu ku yimid. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan khitaabkii sunnadu maanu gelin markaa khitaabullaahigi wuu galay. Maxaa hadhay markaa? Ijmaacii iyo qiyaaskii. Ijmaac iyo qiyaaskana waxaa la yidhi ijmaac iyo qiyaasku daatadooda kuma tusaan, laakiin daliil bay ictimaadsan yihiin. Waata sidaa usuulu fiqigaad ku aragteen, ijmaacu daliil buu haystaa ee bimujaradihi uma aha daliil, daliil buu istinaadsan yahay bay yidhahdeen, uu ku tiirsan yahay. Qiyaaskuna waa sidoo kale, oo qiyaasku muxuu haystaa? Dee waa daliilka asalka, oo marka laba shay la iskaga qiyaas qaadan doono saan arki doono, asalkiina waa inuu daliil haysto soomaha uu ku yimid, faracuna waa kii looga qiyaas qaadanayay. Idan ma bilaa daliil baad indilaaqaysaa mise daliil baad ka indilaaqaysaa? Daliil baad ka indilaaqaysaa. Daliilkaasina marka ama kitaab buu noqonaya ama sunnuu noqonaya. Idan arrintu maxay wada biyo shubanaysaa un? Khitaabullah. Markaa wax naqdiya male. Laakiin khitaabu sharci haddii la dhahdana waaba shaamil oo wixii oo dhan baa soo wada hoos galaya. Khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa. Almutacalliqu waa sifatun lilkhitaab, khitaabkii almutacalliqu la xidhiidhay ee irtibaadka iyo silada la lahaa biafcaali lmukalafiina, dadka la kalifay afcaashooda, ficiladooda. Halkana waxaa ka fiican baa layidhi in laga cabiro biafcaali lmukalafiina bificli lmukalaf, insaa la dhahdaa sax bay dhahda, bificli lmukalaf, waayo naqdi baa ku yimid mukalafiinta. Sababtoo ah waxaa haddii mukalafiin la yidhaahdo waxaa ku baxaya bay dhahdeen khusuusiyaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka waxaa jira axkaam khidaab ah oo khidaabu sharciya oo ku tacalluqda un ficilka rasuulka keligii, waa khusuusiyaadkii khaalisatan laka min duuni lmu'miniina. Waxyaalo badanoo rasuulka khaas ku yihi ma jiraan, dee waa mayna khidaab sharci ahayn, waa khidaab sharciya, mayna ku tacalluqin ficli lmukalaf keliya oo rasuulka calayhi salaam, dadka kalena lama wadaagayaan. Idan si arrintaas ay usoo hoos gasho waxaa ka wanaagsan baa la yidhi inta mukalafiin la odhan in la yidhaa mukalaf. Idan markaa mukalaf kasta halkaasuu soo galaya. Biafcaali lmukalafiina waxay noo hadhay khitaabka, waan dib baan ugu noqon doonaa. Almutacalliqu, mutacalliq waa maxay? Tacalluqu waa irtibaad, waa xidhiidh. Ulajeedada laga leeyahayna wax kale maaha, bayaanu xaalihi. Ficilkani sharcigan yimiday, khitaabkan sharcigiihi wuxuu caddaynayaa mukalafkan ficilkiisa, ma waajiba, ma xaraamba, ma makruuhba, ma sunna, waa sidaa weeyaan. Marka tacalluqu waa irtibaad, ulajeedada laga leeyahayna waa maxay baan nidhi? Bayaanu xaalihi, inuu xaaladiisa caddeeyo, inuu xaalkiisa caddeeyo. Khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, waa kitaabkii, sunnadii, ijmaacii, qiyaaskii. Almutacalliqu ee la xidhiidhay, caddaynaysay biafcaali lmukalafiina, afcaasha mukalafiinta xaaladiisa bayaaminaysay. Biliqtidaa, iqtidaa waxa weeyaan dalab, iqtiduhu xagga sharciga waa dalab. Jaala majruurkuna wuxuu ku tacalluqayaa mutacalliqda, almutacalliqu biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaasheeda ayay ku tacalluqday, ayuu khitaabkii ku tacalluqay. Biliqtidaa ugu tacalluqay dalab, dalab ahaan, bimacnaa wuu dalbay oo wuu dalbayaa, aw itakhyiir ama dooransiin, oo qaabka ugu tacalluqaya waa qaabkee? Biliqtidaa aw itakhyiir, waa labadaa un. Dee ma aha un macnaha waxa weeyaan inuu ka sheekeeyo un. Oo haddii markaa waxa khitaabka sharciga sow khitaab sharciyihi ma jiro oo ku tacalluqa afcaasha mukalafiinta, laakiin caddaynaya uun in la abuuray.
Sida Qur-aanka aayaadka ku imanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray fii axsani taqwiim oo kale. De ma ikhtidaa baa ku jira, ma dalab baa ku jira? Waa khitaab, waana sharci, afcaashii mukalafkana wuu ka hadlaya oo wuu bayaaminaya oo in si wanaagsan lagu abuuray oo markaa waxa weeyaan lagu wanaajiyey. Laakiin ma dalab baa ku jira? Wax lagaa dalbaya may ku jirtaa? Marka kani waa dalab khaas weeyaan. Marka biliqtidaa waa qeyd, tacalluqay qaydaysaa bay dhahdeen. Tacalluqaasi wuxuu ugu tacalluqayaa biliqtidaa'i dalab, oo ficilkan waa lagaa dalbaya oo samee baa lagu leeyahay, aw takhyiir, ama waa lagu dooransiinaya oo waxaa lagu leeyahay haddaad doonto samee, haddaad doonto ha sameyn. Marka biliqtidaa waxaa soo galaya axkaamtii sharciga, waajibkii buu soo galaya, xaaraamtiina way soo galaysaa, manduubkiina wuu soo galaya ama mustaxabkii, makruuhiina wuu soo galaya. Imisaa soo gashay marka? Afar. Maxaa ka baxaya un? Ibaaxadii, takhyiirka iyadna soo galaysa. Sidee bay intaniba dalab ku noqdeen? Idan iqtiduhu waa dalabe, xaaraantu waa dalab oo ma sameeya layna leeyahay. Dalabu tarki, ka tegiddaa la dalbaya, ka tegiddaa la dalbaya. Makruuhana maxaa la dalbaya isagana? Ka tegidda. Labadaa ka tegiddaa la dalbaya. Mubaax, waajibka iyo mustaxabkana maxaa la dalbaya? Ficilkooda la dalbaya. Afartii minaysaa ku dhanne. Ibaaxadana waa takhyiir, iyadu waa lagu dooransiinaya, haddaad doonto samee, haddaad doonto ka teg. Macnaha samaynteedu iyo samayn la'aanteedu wax markaa waxa weeyaan samaynteedana ajri kuma lihid, laakiin waa marka daatadeeda laga hadlayo ama dad ulajeedo kale ka leedahay oo wanaaga, taasi waa gaar. Marka daatadeeda laga hadlayo ajri kuma lihid marka waxa weeyaan samaynteeda iyo ka tegiddeeda toonaba. Marka waa takhyiir, adaa lagu dooransiiyey. Marka tacriifku waa intaas weeyaan. Khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, waana taan nidhi waa qur'aanka iyo sunnadii iyo ijmaac iyo qiyaaska intuu way soo gelayaan. Almutacalliqu ee la xidhiidhay, tacalluquna waa irtibaad, ulajeedaduna xaaladuu caddaynaya biafcaali lmukalafiin, waana taan nidhi bificli lmukalaf ayaa fiican si khusuusiyaadkii rasuulku ay u soo galaan. Biliqtidaa ugu tacalluqa dalabnimo oo ficilka waa la dalbayaa, aw itakhyiir ama waa lagu dooransiinaya. Iqtidaha waxaa inoo sheegi doonaa musanifka, inoo caddayn doonaa markuu galo waajibka intaanuu tacriifinin ka hor in axkaamta sharciga oo dhani biliqtidaa aw takhyiirka ay soo galayso, axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd, waxaan ka ahayn wadcigii. Wadciga wuu dambaysiiyey oo awil wadci hadduu odhan lahaa marka hore odhan lahaa alxukmu sharci iyo tacriifkiisa, ee xukmu takliifi keliya ayuu halkan ku tacriifinaya. Intaynaan gelin markaa wajhulxasriga oo ah inay axkaamtii shanta ahayd halkan soo hoos gasho, waxaan ka yaro horreysiinaynaa dhowr arrimood oo ah khidaabka iyo umuurta waxoogaa ku tacalluqa. Khidaabku waa hadalka oo loo wajaho baa la dhahdaa qofkani mukhaatabku bihiiga ee lala hadlaayo, oo hadalka xaggiisa loo wajaho ayaa khidaab la ydhaha. Marka waa ficaal waana masder, oo waxay waa tawjiihu lkalaam ila almukhaatab, hadalka oo loo wajaho qofka mukhaatabka ah. Calaa dariiqati ahlisunna waljamaaca wax arrintaasi ishkaalahoo ku jiraa ma jiro. Laakiin qolyihii odhan jiray, say dalabada caqiidada soo dhigtay garanayaan, odhan jiray kalaamka Ilaahay waa qadiim nafsaaniya, oo markaa waxa weeyaan xaadithna ma noqon karo, ciddii lahayd khidaabku sidee buu u noqon karaa, kalaamka nafsaanigii sidee buu u noqon karaa baa la yidhi khidaab loo wajaho qofka lala hadlaayo. Sababtoo ah khidaabku waa inuu ugu wajahnaadaa qof lala hadlayo, soo ma? Dabadeedna waa inuu maqlaa, ama isagu toos ha u maqlo ama biwaasida ciddii loo soo waxyooday ha u sheegtee, waa in khidaabkii la maqlaa. Idan khidaab lama odhanayo hadduu qadiim asaliya uu yahay, ilaa inaad tidhaahdaan bay yidhaahdeen mafcuulkan lala khidaabtamayana waa qadiim isaguna sidoo kale. Labaduba marka waa laba arrimoodoo kala daran wey, mana odhanaya oo kuwii falaasifada ku gaalaysiin jiray markay qidamulcaalamka yidhahdeen yidhi waa kufaar batii. Idan maxay odhanayaan? Waxay yidhaahdeen markaa calaa dariiqati ahlisunna laa ishkaala fiihi baan, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu asalka hadalku waa asaliyun qadiim ah, laakiin afraaddiisa waa maxay? Waa xaadith, axaadiisu xaadith wey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam waxyigii uu ku soo dejiyey iyo kii Nebiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey ma hal mar bay wada dhaceen mise way kala dambeeyeen? Caqligaa lagu garanaya inay kala dambeeyeen.
Wakada kalaamuhu Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhan doono yowma alqiyaama, iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun, wahaakada. Marka afraaddu waa xaadid, laakiin asalku waa maxay? Waa qadiim. Idan laa ishkaala khitaabku markaa Ilaahay inuu yahay marka wax kalaam afraaddiisu ay xaadid tahay. Laakiin qolyihii odhanayay waa qadiim, iyagu waxay yidhaahdeen, iyagoo arrintaa ka cararaya, khitaabku waa ficaal bay yidhahdeen. Ficaalkuna maadaama uu masder yahay oo uu yahay tawjiihu lkalaam ila almukhaatab, ulajeedada waxa weeyaan bal min idlaaqi almasder wa iraadati ismi mafcuul. Waa masderkii oo la idlaaqay, ulajeedada loo jeedaana waxa waa ismu mafcuul, waa majaas mursal ay yidhahdeen. Marka waxaan u jeednaa bay yidhahdeen kalaamka laftiisaan u jeednaa bay yidhahdeen, kalaamka laftiisa ayaa loo jeeda. Laakiin kalaamka laftiisa haddii la dhahdo xataa taas waa sax, in la dhahdo kalaamka laftiisa mukhaatabkan aayadda lafteeda lagu khitaabtamayo weeyaan, ee tawjiihul kalaam ma aha bay yidhahdeen. Laakiin arrintaasi laa tashfi alcaliil, waa ta'wiilaad nunuska ay kaga baxsanayaan weeyaane, arrintaasi way haysataa. Marka qadiyadda taasaan kaga baxaynaa, waan saasaan ku dhaafaynaa. Sababta waxa weeyaan dee ishkaalba kuma jiraba ilaa ciddii odhanaysa kalaamka Ilaahay waa qadiim weeyaan, waana qadiyad faasida oo marka waxa asal kalaam haddii loo jeedo waa sax, laakiin afraaddiisu xaadith ma noqon karto, taasi waa qalad, waana masalo kutub caqiida lagu daraaseeyo. Waxaa kaloo inoo hadhay inaan isdul taagno khitaabu sharci. Xukunka sharciga marka la tacriifinayo, usuuliyiintii fuqahadu waa isku khilaafaan, khilaaf laakiin weyne kama dhexeeyo. Fuqahadu waxay idhahdeen khitaabu sharci marka la leeyahay, khitaabka laftiisu ma aha bay yidhahdeen xukun sharciya, waa raadka ka dhashay yidhahdeen, ee waajibnimada iyo xaaraamta iyo makruuha iyo sow ahartii ka dhalanaysay maaha, taasaa xukun sharciyaa bay leeyihin. Usuuliyiintuna waxay leeyihiin khitaabka laftiisa xukun sharciya, nafs alaaya aqiimu salaata, nafsa aqiimu salaata xukunkii sharciga ahaa bay leeyihin. Saasoo kale wax khilaafahoo atharoo ka dhalanayaana ma jiro, sababtoo ah qaarna waa raadkiin bay leeyihiin, qaarna maxay yidhaahdeen raadkii maahee waa khitaabka laftiisa, waa khitaabka laftiisa. Oo waa kuwa idhahda shuraaxdu xagga xaqiiqadana way iska waafaqsan yihiin, xagga ictibaarkana way ku kala tegsan yihiin. Oo usuuliyiintu waxay eegayaan masderka hadalka uu ka imanayo, oo khitaabka laftiisay eegayaan, kuwa kalena atharta iyo midhaha unbay eegayaan. Marka waxaa kaloo laysku khilaafaa arrintan waxaa ka dhasha magacowga. Usuuliyiintu waxay idhahdaan iijaab, iijaab bay dhahdaan iyagu. Idan iyagu waa ficilka, waa hadalkii laftiisii weeyaan, waa aayadda lafteedii, khitaabka laftiisa baa xukun sharciya. Idan wujuub ma odhanayna bay dhahdeen, waajibna kama cabiraan. Maxay ka cabiraan iyagu? Iijaab. Fuqahaduna maxay ka cabiraan? Wujuub iyo waajibba way dhahdaan. Khilaaf saasoo u dhexeeyaana ma jiro, waa arrintu markaa waxay isku dhowdhowda. Wajhulxasrigaan uga gudbaynaa. Wa wajhulxasri mise waxaynu aqsaamu lxukmi takliifi baa inoo harsan, sax. Markuu inoo tacriifiyo xukunkii sharciga ahaa, aqsaamtiisii baa inoo hadhay. Idan aqsaamtaasi waa inay tacriifka wada gasho. Yanqasimu alxukmu takliifiyu, xukunka takliifigii wuxuu u qaybsamaa ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood. Wahiya alwaajibu, waa waajibkii, waalmanduubu, iyo manduubkii, mustaxabna waa la ydhahda. Tacaariiftooduna way inoo soo socotaa, dee mid kasta mabxad gaaruu kaga hadli doonaa, uu ku sheegi doonaa. Waalxaraamu, xaaraamtii, waalmakruuhu, shaygii karaahiyada ahaa, waalmubaaxu. Waa shan soo maaha? Waa shantaa weeye. Xukunka takliifiga aqsaamtiisu waa intaa. Khitaabka sharcigiihina ee ficilka addoonka ku tacalluqaana intaasuu soo galayaa. Wa wajhu lxasri wuxuu hadda samaynayaa shantaniba inuu dhexgeliyo tacriifka. Iqtidaha afar baa gali, takhyiirkuna maxaa soo gali? Mid. Wa wajhulxasri, koobidda wejigeedu waxa weeyaan lagu xasrinayo fii haadihi alaqsaam, aqsaamtani oo aan macnaha wax kale aanay ku jirin, shantaa un inay yihiin, in shantaa un lagu xasriyo. Wejigu waxa weeyaan ana kelimata iqtidaa, kelimadda iqtidaa macnaheedu waa maxay baan nidhi? Dalab. Kelimadaasi macnaaha alab, macnaheedu waa dalab. Idan dalabkiin baa la eegaya. Fain kaana alabu lilficli, haddii uu yahay dalabku lilficli, ficilka la dalbayaa, jaasiman, dalab jaasima, macnaha waxa weya waa dalab go'an wey, kama tegi kartid wey inaad qabato maahine, fa huwa alwaajib. Kaa maxaan odhanaynaa? Waajib baan odhanaynaa, waayo waa dalab jaasima. Ifcal Aqiimu salaata wa aatu sakaata waa dalab jaasima wey, wax ka sarfinayaana aan la haynin waajibnimada. Wain kaana hadduu yahay kayra jaasim, dalabku haddaanu hayra jaasim ahayna fa huwa almanduub. Macnaha ilow ilow samee maaha, haddaad sa samayso ajri baad ku leedahay, haddaad ka tegtana dembi kuma saarna. Dalabkan jaasim ahayn kaasina waa manduub. Wain kaana muxuu u soo jeestay markaa? Kaasi waa ficilkii, tarkigii. Idan tacriifka marka hore waxa layna soo yidhi almutacalliqu biafcaali lmukalafiina. Ficilna ma waxa la qabto unbaa la mise waxa laga tegaana wuu soo galaa. Tusaale ahaan shay xaaraamaad aragtay, kabacdi waxaad ogaatay shaygan inuu xaaraam yahay, waad ka tegtay, miyaanad ajri ku lahayn? Waad ku leedahay. Xukunkii sharciga ahaa muuna ahayn? Waa xukun sharciya, laakiin ficil maad qabanba, ficilba lamaad iman, waad ka dhaqaaqduun. Halkay markaa ficilka ka soo galaysaa? Yaa tarkiga, ka tegiddaa ficila, waa saas wey. Waa kii lahaa kowkabu saadica, watarku ficlun fii saxiixi lmadhabi. Tarkigu waa ficil. Haddii kale afcaal haddii la yidhaahdo tarkiga haddii laga tego, dee waxa weeyaan karaahiyadii iyo xaaraamtii way ka baxaysaa meesha. Idan iyagu waa ka tegiduna, waxa lagugu kalifay waa inaad ka tegto. Labana waa samayn, midna waa ikhtiyaar. Marka tarkigaa tegiddaa ficila lafteedu, idan waad ka tegtay iyo ficil, marka waa inaad saa ula socoto. Wain kaana kayra jaasim buud, dalabku hadduu hayra jaasim yahayna fa huwa almanduub. Wain kaana adalabu hadduu yahay adalabu, dalabku hadduu yahay litarki, ka teginta la dalbaya, ka tegid baa la dalbaya, jaasiman mid jasmi ah oo la go'aaminayo ka teg haba samayn weeye, fa huwa xaraamun, fa huwa alxaraamu, waa xaraam. Wain kaana kayra jaasim, macnaha haddaad ku dhacdo, haddaad ka tegto ajri baad ku leedahay, tacriifkiisu wuu inoo soo socda, laakiin haddaad samayso dembi ma lihid. Idan ka tegiddu ma jasmiba, may jasmisan tahay? Mayma jasmisna. Ka tegitaankan waa ka teg, waa lagaa dalbaya, inaad ka tegto waa lagaa dalbaya, laakiin ka tegiddu maaha shay jaasim ah ee haddaad samayso dembi kuma lihid wey, haddaad se ka tegto ajri baad ku leedahay. Muxuu noqonaya markaa kaasina? Fa huwa almakruuh, waa makruuh iyo karaahadii. Afar buu halkaa ku sheegay. Waxaa dhun markaa takhyiirkii. Wain kaana alkhidaabu litakhyiir, khidaabku hadduu markaa wax weyn uu takhyiir yahay, mubaaxa qaar baa yidhi kuma jiro axkaamta sharciga, kuma jiro, way ka saareen. Laakiin qowlka raajixa ee usuuliyiintu u badan yihiin, mubaaxu wuxuu ku jiraa axkaamta takliifiga ah ee shanta ah. Qaarna way ka saareen oo waxay idhahdeen kuma jiro. Kulle wajhatu nadarkooduna markaa wax weyn daciif ma aha. Wain kaana alkhidaabu litakhyiir, khidaabku haddii markaa waxa weeyaan uu ku dooransiinayo shayga samayntiisa iyo samayntiin la'aantiisa, ka tegitaankiisa, oo samayntiisana ajri aanad ku helaynin, ka tegitaankiisana wax dembiya aanad ku lahayn, oo ay isku mid yihiin samayntiisa iyo ka tegiddiisu. Tusaale ahaan qofku halkan intuu ka dhaqaaqo halkaa iska tagoo kale ama dibadda u baxa. Haddii laakiin ulajeedada irtibaad kale uu ku xidhan yahay ficilkaagaas oo mubaaxan, inaad misal inaad imika wax cunto ama aad wax cabto oo kale, waa mubaax, iska mubaax. Tarki iyo dalab midnaba lagama, ka tegitaankiisa iyo samayntiisa midna lagama dalbayo. Haddaad se ulajeedada aad wax cunaysa ay tahay litaqwiyati alcibaada oo kale, idan kolkaa ma wuxuu noqonayaa ajri maanad ku lahayn? Ajri baad ku leedahay. Marka laa lidaatihi baa la leeyahay, daatadiisa maahee tacalluq kalaa ku jira, shay kala la xidhiidhay. Marka laka daatadiisa laga hadlayo wey marka lagu leeyahay tegitaankiisa iyo samayntiisa waa iskugu mid marka lagu leeyahay, waa marka daatadiisa laga hadlayo ee aan la eegaynin amar kale oo ku xidhiidhsan. Wain kaana alkhitaabu liltakhyiir fahuwa almubaax, kaasina maxaa la idhahdaa? Mubaax. Idan aqsaamta ee xukunka takliifiga markuu intaas inoogu xasriyey, inoogu koobay, ayaa halkan waxa uu ku sheegi doonaa waajibkii oo ka ugu horreeya ah. Tacriifuhu iijaab iyo waajib. Waajibka waataan nidhi waxaa had iyo jeer ka cabira fuqahada, iyo wujuub. Iijaabna yaa ka cabira baan nidhi? Usuuliyiinta. Tacriifuhu, tacriifkiisa halkan uu yidhi sheekhu tacriifuhu, waxaa lagu naqdiyey tacriif ma aha ee waa rusuumaat, waa min baabi rusuumaat, oo waa ka loo kala qaado rasmi iyo xad.
Xadku waa shayga maahiyadiisa in la caddeeyo, in la caddeeyo. Tusaale ahaan haddii lagu idhaahdo waxaad noo tacriifisaa defter ama buug oo kale tacriifi, haddii lagu idhaahdo oo aad tidhaahdo waxa weeyaan waxbaa lagu qoraa ama waxbaa laga faa'iidaystaa buugga, shayga xaqiiqadiisii maad sheegtay mise hamartiisii iyo faa'iidadiisii baad sheegtay? Faa'iidadiisii iyo hamartiisii baad sheegtaa. Faa'iidadiiyo hamartuna ma aha baa la dhaha xadka kuma jirto, waayo xadku maahiyada shaygu caddeeya, waa min baabi rusuumaad, rasmi baa la dhaha, rasmi ma aha xad, xad kaamila maaha. Xadka defterka waa inaad tirahdaa, waa inaad waraaqahan iyo wuxuu ka kooban yahay aad sheegto, markaan baa tacriifisay maahiyadiisa tacriifinaysa. Marka iyaga halkan laba tacriif buu sheekhu ku sheegay, labada tacriif labaduba waa rasmi. Ee tacriifka saxda ah ee maahiyada caddaynaya ayaan markaa sheegi doonaa, kanaanan ku horaynaynaa. Tacriifuhu huwa luuqatan, luuqa ahaan waajibku allaazimu waa shayga laasimka ah, waa shay ku laazimay wey, kaama hadhayo ilaa inaad samayso mooyaane, waa laazim. Kamaa yudlaqu, sida loogu idlaaqo cala asaaqidi, shayga dhacay, saaqidka ana waa la dhahdaa assaaqid, waa shay soo dhacay wey. Marka maxaa looga cabirayaa saaqid? Dee waajib luuqad ahaan baa imika uu tacriifinaya assaaqid, oo waa kii ahaa nin shaaciri lahaa adaacat bani cawfin amiira nahaahumu can isilmi xataa kaana awala waajibin. Manaa reerkaasi waxay dabagaleen oy adeeceen markaa nin adaacat bani cawfin amiiran nahaahumu can isilmi, nabadgelyadii buu u diiday, dagaal ooguu ahaa, xataa kaana awala waajibin, ilaa uu noqday isagu kii ugu horreeye dhaca. Faidaa wajabat junuubuha ay saqadat. Idan luuq ahaan waa dhicid, laakiin haddana waata la idhaahdo macnaha luuqawiga ah iyo macnaha istilaaxiga waa inuu irtibaad ka dhexeeya iyo xidhiidh. Idan marka shaygan waajibka inagu ah iyo suquudka maxaa ka dhexeeya? Kaannahu saqada calayna, wuxuu korka inagaga soo dhacay weeyaan, oo aanu markaa dhinacna kaaga baxayn ilaa inaad la timaadood samaysan mooyaan. Marka xidhiidhku waa saas, laakiin luuq ahaan waa assaaqidu iyo shayga dhaca ayaa la dhahdaa. Istilaaxa u gudub. Wa fi listilaaxi, istilaaxana huwa waajibku maa waa shay tuwucida loogu goodiyey. Waciidku iyo wacdigu isku mid maaha. Tuwucida waa waciido, waa goodi weeye, waxaa loogu goodiyey ama loogu hanjabay bilciqaabi, ciqaab, calaa tarkihi, ka tegitaankiisa. Oo tuwucidadu waa mabniyu limajhuul, naa'ibu faacilkuna waa maxduuf bay yidhahdeen. Taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa maa tuwucida almukallafu, maa waa shay tuwucida loogu goodiyey almukallafu, qofkii mukallafka ahaa ee la takliifay, waa addoonkii weeyi, waxaa loogu goodiyey oo loogu hanjabay bilciqaabi, ciqaab, calaa tarkihi, ka tegitaankiisa. Macnaha hadduu ka tego qabashada waa laga rabaa, laakiin hadduu ka tego ayay ciqaabtu imanaysaa. Ciqaabtaasina halkan way dhacaysaa ma odhane, waa loogu goodiyey inay markaa waxa weyn aanu ku dhicin waa suurtagal. Marka maadu waa mawsuulo, ayiladii waxaa kaloo noqon kartaa maadani masderiyo oo iyadii waxa ka dambeeyaba in masder laga keeno. Maa ayilmutawacadu, mutawacadu waa goodiga loogu goodiyey bilciqaabi calaa tarkihi. Wa qiila waa tacriif kale, tacriifka hore iyo intiqaadkiisa waan tilmaami doonaa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa maa waa shayga yudamu la ceebeeyo. Waxaase ka fiican baa la yidhi in mudaaric laga dhigo maadi, maa dumma, waayo khitaabka sharcigii dee iminka ma dhacayo, hore u dhacay, iminkaa la ceebeynayaana maaha, horaa loo ceebeeyey. Marka maa dummadaasaa saxayo ka fiican maa yudamuda, sida aynay u noqonin wax iminka la ceebeynayo oo kale. Maa dumma ama maa yudamu waa ka la ceebeeyo. Maxaa la ceebeynayaa markaa? Taarikuhu, ka ka tega, qofka ka tega waa la ceebaynayaa, dami buu leeyahay. Damiguna waa didulmadxi, ammaantu ka soo horjeeda sharcan, xagga sharciga. Muxuu diidan yahay sharcan taasi? Wuxuu ka ixtiraasiyaa bay idhahdeen caqlan, oo waa khilaafan lilmuctasila. Waayo shayga in haddaad qabato ajri aad ka helayso, Haddaad ka tegtana aad ceebaysan tahay, ma caqligaa laga faa'iidaystay mise sharciga? Sharciga. Oo masaladaas waxay ku dhisan tahay baa masaladii la odhan jiray altaqbiixu wataxsiinu alcaqliyeyn. Caqligu shayga wanaaggiisa muu gaari karaa iyo xumaantiisa? Waa masale caqadiya, laakiin haddana usuulu fiqiga ay kaga hadlaan. Shaygan inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay sharciga maa lagu garan karaa mise laguma garan karo? Muctasilada waxay dhahdaan shayga xusnigiisa iyo qubxigiisuba waa caqli. Qaar kalena waxay dhahdaan waa sharci. Labaduba sax maaha baa la dhahdaa, laakiin qowlka saxdii waxa weeyaan shaygani inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay xagga dabciga markaan eegno, dabcigaa u mulaa'ima. Masalan shayga xun oo dhan inuu naftu nacdo oo ay kahato, shayga wanaagsana naftu inay jeceshahay, taasi waa caqli. Oo waa lagu garan karaa shayga caqli inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay. Waayo wanaagga dee naftaa jecel soo maaha. Imika mid tusaale ahaan aljahli oo kale naftu way kahataa. Ee waxa weeyaan in qofka markaa waxa weeyaan la ceebeeyo oo kale oo caqligaa lagu garanaya, haddii xun yahay, haddii kale iskugu kaa mid buu noqon lahaa. Marka shaygu waa lagu gartaa xumaantiisa iyo qubxigiisa, caqliga waa lagu gartaa, saasaana xoog badan. Shirkiga oo kale qubxigii inuu xun yahay caqligaa lagu garanaya. Welida Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo kuwii aan lagu soo dejinin xataa kitaab oo ama xilligii fatrada oo nebigii horena markaa muddadiisii dheeraatay, kii dambena aanu imanin, wixii shirki ku dhacay mushrikiin waa la odhanaya. Hadda iyagoon garanaynin waxaan inuu shirki yahay, waayo waa inay caqliga ku gartaan xumaantiisa. Laakiin ciqaabta inay ciqaabi ka ratibanto iyo in samayntiisa lagugu ammaano, ma caqligaa lagu garan karaa? Taa sharcigunbaa lagu garan karaa. Idan tani waa masaladii weeye, maa yudamu taarikuhu, waayo damiga shaygan inuu ceebaysan yahay caqliga ma in macnaha waxa weeyaan aad ku ammaanan tahay oo xagga Ilahay aad kaga ammaanan tahay iyo inaad kaga ceebaysan tahay, inaad ajri kaga helayso iyo inaad ciqaab kaga helayso, caqli maahe. Taasi waa maxay? Taasi waa sharci. Marka sharcantaa wuxuu ku diidan yahay, wuxuu markaa waa ishaaro uu ishaarayo naq u wajahan muctasilada, oo iyagu waxay idhahdeen waxoo dhanba waa caqli, shaygan xumaantiisa garo, caqligaad ku garan kartaa bay leeyihin. Haddana haddaad samayso in lagu ciqaabayo caqligaad ku garan kartaa, lagu garan markaa taa wixii bay u baahan tahay. Shaygani inuu xun yahay caqligaad waad ku garan kartaa, laakiin inaad haddaad samayso inaad ciqaab ka mutaysanayso ood Ilaahay xaggiisa ka ceebaysan tahay, taasi waa sharci wey, taas caqli maaha. Markaa sharcan maxaan odhanaynaa? Waa naqdan khilaafan lilmuctasilati, kuwa odhanaya markaa waxa weeyaan caqligaa lagu garanaya. Wa haada huwa almukhtaaru, wuxuu doortay sheekhu kan dambe. Wa haada tacriifkani buu yidhi huwa almukhtaaru, waa ka la doortay, lisalaamatihi wuxuu ka badbaadsan yahay min alictiraad, ictiraad, laakiin ictiraad kama badbaadsana, bal xadkan dambe laftiisa waa la ictiraaday. Waxaana le baa la yidhi Abibakr Albaaqilaani ayaa tacriifkan dambe leh, maa yudamu taarikuhu sharcan. Tacaariiftanna horta mid kastaaba naqdi wuu leeyahay, oo mid waxau yidhi maa yucaaqabu taarikuhu, maa yucaaqabu taarikuhu, xad waa kaas, kaa inooma sheegin isagu, oo waa ka la ciqaabayo qofka ka tega. Xadna wuxuu yidhi maa tuwucida, oo waxay leeyihin maa yucaaqabudu waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo dee in la cafiyaa suurtagala, inkastoo la yidhi naqdi maaha taasi, sababtoo in la cafiyaa waa arrin Ilaahay ku xidhan, inagu xaqiiqadiisu maan sheegaynaa bilah. Waa qofka lagu ficilka hadduu sameeyo tegitaankiisa lagu ciqaabayo, xaqiiqadu waa saas bay yidhahdeen. Ee in la cafiyey inaan la cafinin arrintaasi arrin innaga aynu ka hadlayna maaha bay yidhahdeen, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mashii'adiisa la xidhiidha, waana sax calaa ayi xaal. Laakiin maa yucaaqabudaasi ciqaabtaasi maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafi karo kuna ciqaabi karo, in la jasmiye maaha bay yidhahdeen. Laakiin maa yucaaqabu taarikuhu haddii la yidhahdo waad jasmiseen, ciqaabtii baad jasmiseen. Kuwa kalena waxay maanaan jasminina, shaygan xukunkiisii umaan sheegnay, ee ciqaabtiisa iyo ciqaab la'aanta in lagu ciqaabiyo in la cafiyaa waa arrin mashii'ada Ilaahay iyo iraadadiisa ku xidhan, arrin markaa inagu aan baadhaynana maaha bay yidhahdeen. Calaa ayi xaal tacriif waa kaa. Tacriifkan maa tuwucida bilciqaabi calaa tarkihi waxaa loo yaboohay tuwucidadaasi, tacriifkaasi waxa waa tacriifka ugu salaamada badan leh, oo xataa arrintan ah waa laga dhaafi karaa, oo waxa suurtagala in laga dhaafo, de isaga kuma imanayo, waayo waa la ciqaabaya ma odhane, muxuu yidhi waa loogu hanjabay waciid. Idankaasi waxa la kanaa ugu salaamo badan baa. Kaa kalena waxaa lagu ictiraaday Ciqaabtaasi in laga dhaafo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka saamaxo ayaa suurtagala. Idinkuna waad jasmiseen oo waxaad tirahdeen waa ka lagu ciqaabayo, maa tuwucida bilciqaabi calaa tarkihi. Marka waxaa hadhay naqdi keliyaata oo muctasiladu ay keeneen oo tacriifkan aan nidhi isagaa ugu salaamada badan leh ayay markaa muctasiladu waxay idhahdeen haddii Ilaahay uu tawacudo yaqac, wuu dhacaya. Taasina waxa weeyaan jahligoodii iyo kala saaridda aynan kala saaraynin wacdiga iyo waciidka. Wacdiga iyo waciidka ma isku mid ba? Isku mid maaha. Waxayna u soo daliishadeen in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Camr ibnu Cubayd baaba ka mid ahaa. Markuu addoonku hadduu dembi galo waa la ciqaabaya, ciqaabtaasina laabud way ku dhacaysaa, dhaafidna maba jirtaba buu yidhi. Oo Ilaahay cafigiisa muuna kaga dhaafi karin? May, kagama dhaafi karo. Sawka Ilaahay yidhi buu in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay wacdiga ma baajiyo. Markaasaa nin taabiciya oo wakhtigiisii noolaabaa ku yidhi xaggii cajaminimada lagaa soo galay buui. Waa cajaminimada, waa intaad cajamiga tahay buui. Haddaad macnaha carabiga garanayso saa maanad samaysiin buui. Wacdigu iyo waciidku isku mid maaha buui. Wacdigu waa ballan, waa yabooh, waciidkuna waa hanjabaad iyo goodi. Marka xataa dadka waa sidaaba, haddaad iminka aad wacdi qof u qabato ballan ood ka baxdo waa ceeb. Haddaad si qof u hanjabto oo tira waxaasaan kugu samayn ood iska dhaafto, mayna sharaf ahayn? Waa xilmi iyo dulqaad. Marka isku midba maaha, waa laba kala baaba, waa laba kala baaba. Marka halkan iyagu markay leeyihiin maa tuwucida, haddii wacdiba uu dhacay, hadduu waciidba dhacay bay yidhahdeen, la xasala bay wuu dhici lahaa. Taasi waa waxa weeyaan waa wacdiga taas ee waciidka maaha. Waciidka waana lagu ciqaabi karaa, Ilahay iraadadiisa subxaana watacaala ku xidhan tahay, wuuna ka dhaafi karaa Ilahay. Oo marka waxa weeyaan waa arrin iraadada Ilaahay iyo doonistiisa ku xidhan, iyo marka waxa weeyaan arrin xikmadayna inagu garanaynin. Laakiin asalku waxa weeyaan inuu qofkaasi u ban yaallo ciqaab. Marka tacriifkaasi waa ka ugu salaamada badan. Waxay noo hadhay tacriifkan maa yudamu taarikuhu sharcan, wa hada huwa almukhtaaru lisalaamatihi min alictiraab. Tanuu sheekhu le lisalaamatihi min alictiraab, waxaa la leeyahay waajibka marka la eego iyo tacriifkani waxaad moodaa noocan maa inuu waajibkii hoos u dhigay, waayo waa marka waa kala ceebeeyo kategitaankiisa waad ku ceebaysan tahay ee ciqaaba meesha la keeni waayo. Waajibkii markaa muxuu noqonayaa? Shay aan qiime lahayn soo maaha, saasuu noqonaya. Midda kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Amar amrihi, amarkuna yaqtadii alwujuub bay dhahda. Aayadda waxay sheegtay markaa qofka kuwa khilaafaya amarka Ilaahay inay laba mid unu ban yaallaan, inay fitna ku dhacdo, zayq oo qalbigiisa leexisa, iyo inuu cadaab kululi ku dhaco. Iyo haddana in la idhaha maa yudamu taarikuhu. Marka tacriif salaamale maaha, walow haba idhahda sheekhu wahada huwa almukhtaaru lisalaamatihi min alictiraaf. Marka waxaan leenahay tacriifka ugu badbaadsani maa tuwucida bilciqaabi calaa tarkihi. Idan intaa maadaamaan ogaanay, waxaan uga gudbaynaa waajibka tacriifkiisa saxdaad qoranaysaa. Waxa weeyaan tacriifkiisa saxda ee maahiyada caddaynaya, waayo kuwan waa rusuumaad baynu nidhi. Maa dalaba shaaricu, maa dalaba ashaaricu ficlahu dalaban jaasiman, intaas qoro. Maa dalaba ashaaricu ficlahu dalaban jaasiman. Waxaa kaloo la dhahdaa maa dalaba ashaaricu min almukallafiina cala sabiili alilzaam, laakiin waa ka hora kaa kaafiyaya. Maa dalaba ashaaricu, maa waa shay, dalaba ashaaricu, shaaricu uu dalbay. Haddii la dhaha maa dalaba ashaaricu, maxaa soo galaya? Dib ugu noqoyga, inkastoo inaan tacaariiftiisa qaadanin, shantii shayba dib ugu noqo: waajibkii iyo manduubkii iyo markaa waxa weeyaan xaaraamtii iyo makruuhii iyo ibaaxadii, dib ugu noqo. Maa dalaba shaaricu marka la ydhaa afar baa halkan ku jira. Way afartaba maan la dalbin, labana tarkigooda la dalbay, labana maxaa la dalbay? Ficilkooda. Afartii halkanay soo galeen, midunbaa ka baxaya. Kee ka baxaya? Mubaaxii. Waxaad u jeedaa ibaaxadii baa ku baxaysa. Laakiin maxaa soo galay? Waajibkii wuu soo galay, manduubkiina wuu soo galay, xaaraamtiina way soo gashay, makruuhiina wuu soo galay. Lababa waa dhan, labana ficilkooda la dalbaya, labana waxaa la dalbayaa tarkiga. Idan tarkigu waa ficil, waa taan nidhi, midunbaa markaa ka baxsan.
Idan waa in la kala reebada si waajibkii keliyaha uu soo hadho. Maa dalaba shaaricu ficlahu, maxaa ku baxay? Shaaricaa dalbaya ficilkiisa baa la yidhi, xaaraamtii iyo makruuhii. Waayo iyaga ma ficilkooda la dalbaya mise tarki baa la dalbaya? Iyaga tarki baa la dalbaya. Maxaa markaa meesha inoogu hadhay? Waajibkii iyo manduubkii soo maaha? Dalaban jaasiman baa layidhi. Halkaana maxaa ku baxaya? Manduubkii. Idan maxaa meesha ku soo hadhay? Waajibkii oo keliyaata. Marka waa saa tacriifkiisa maahiyadiisa caddaynaya. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaasiman, oo mukalafiinta laga dalbay. Mithaalulwaajibi, waajibka tusaalihiisu asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, iyo wa sowmu Ramadaan, Ramadaan soonkeeda. Waa iska waadix wey, waa waajib, waajibaadkii bay ku jiraan. Hal min farqin bayna alfardi waalwaajib? Masaladan wuxuu kaga hadlayaa farqi muu u dhaxeeyaa waajibka iyo faralka. Had iyo jeer waxaad maqashaa waajib, faral, farqi muu u dhexeeya? Jumhuur alusuuliyiin waxay qabaan inaan wax farqiga u dhexeeyaa jirin faralka iyo waajibka. Waalfardu waalwaajibu duu taraadufin wamaala Nucmaanun ila takhaalufi. Nucmaan waa Abi Xaniifa. Faralka iyo waajibku buu yidhi Suyuudi Kowkabu Saadica waa duu taraadufin, waa laba shay oo isku mida un, hal shay un bay caddaynayaan. Nucmaan laakiin wuxuu u iishay buu yidhi waa Abu Xaniifa ila takhaaluf. Laakiin Abu Xaniifa waxaa la socda riwaayatan can Imaami Axmed. Imaam Axmed hada jeer muxuu leeyahay? Laba riwaayadood. Ama jumhuur usuuliyin waxay wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Halkan anu markaa masalada ku baari doona. Waxaa dhaha masaladana khilaaf lafdiya miyaa khilaafku mise waa khilaaf midha ka dhasho? Qaar badan waxay waa iska khilaaf lafdiya, waayo labadoodu waxay isku waafaqsan yihiin faral ama shaygu ha ku magacow ama waajib ku magacow in laynaga dalbaayo ficilkiisa, saan hadda aan soo sheegnay, taa waan isku waafaqsannahay bay. Laakiin qaarna waxay leeyihiin midhaa ka dhalanaya oo hadhow ka tegidda, xagga ka tegidda weeye, oo waajibka ka tegitaankiisa ee waa tacaariiftu ay tacriifka ugu wanaagsanaan haddaan soo sheegnay uu yidhi waa shayga loogu goodiyey hadduu aad ka tegto ciqaab. Faralka haddaad ka tegtase oo takaasul aad uga tegto, wax kugu kalifayaa ee ka tegitaankaasina aanu jirin, wuu ku gaaloobayaa bay yidhahdeen. Xaggaasi markaa calaa ayi xaal waxa weeyaan khilaafkaasi wax midho oo saasoo ka muuqda ma jiro, laakiin waan qaadanaynaa uun farqiga u dhexeeya si aan u ogaano. Ikhtalafa alculamaau, culamadu waxay isku khilaafeen fii hada. Ikhtalafa alculamaau fii hada, waa arrintaa hore macnaha faralka iyo waajibka. Fadahaba ashaaficiyu, Shaafici waxa uu ku tegey, Imaamu Shaafici, wa Axmed iyo Axmed, wa ixdaa riwaayatayni, wa Axmedun fii ixdaa riwaayatayni buuri. Axmed macnaha madhabku kulli maaha, waa riwaayadiisa mid ka mida. Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Axmed waxay ku tegeen fii ixdaa riwaayatayni, labadiisa riwaayadood mid ka mida, ilaa annahu laa farqa, wax farqigo u dhexeeya ma jiro, bayna alfardi waalwaajib, faralka iyo waajibka, lianna tacriifuhumaa waaxid, tacriifkoodu waa maxay? Waa mid. Oo tacriifkaa hore maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaasiman ama maa tuwucida bilciqaabi calaa taarikihi ayay soo hoosgalayaan labaduba. Marka tacriifku waa mid un, wax farqiga u dhexeeyana ma jiro. Wadahaba Abu Xaniifata, Abu Xaniifa waxa uu qaatay, wa Axmed fi riwaayati alukhraa, riwaayad waa kii jumhuurta la socday, riwaayadiisii kale, ilaa annahumaa labadaasi waajibka iyo faralku muftariqaani, way kala duwan yihiin oo isku mid ma aha. Wa ana alfarda, fardigu, aakadu min alwaajib, waajibka wuu ka adag yahay oo faralka adag buu yahay. Wa curifa, waxa markaa lagu tacriifiyey calaa haada, haddaan sidaa qaadana weeyaan tafriiqa oo aan idhaahno faralka ayaa ka awkadsan waajibka. Wa curifa, waxay markaa ay ku tacriifiyeen tacriifkan halka uu sheegayo, tacriifkii uu tacriif sidii waajibkaa uma jeedo ee wuxuu u jeedaa uun daliilka uu ku sugnaaduunbuu inoo cadaynaya, macnaha waxaa lagu gartay unbuu ujeedaya. Tacriifka hadda uu mar labaad faralka uu tacriifinayo uma jeedo. Wa curifa, waxaa lagu gartay calaa haada, calaa haada muxuu ujeeda? Macnaha haddaan qabanno sidaa weey oo tafriiqa aan qaadanay, calaa haada tafriiq oo ishaaruhu tafriiqu ku dhacaya, oo aan idhaahno faralkaa ka aakadsan oo ka adag waajibka, haddaan idhaahno waxaa lagu gartay faralka inay yidhaahdeen alfarda faralka. Wa curifa calaa haada alfarda, faralka waxaa lagu gartay calaa hada tafriiq, tafriiqa haddaan qaadanno, biannahu faralku maa waa shay habata ku sugnaaday bidaliilin qadciyin. Way kala farqinayaan, daliilka kala saaraya bay yidhahdeen.
Faralku wuxuu ku sugnaaday daliil qadciya. Daliilkii qadciga ahaa sheekhu ma aanu sheegin. Daliilka qadciga waxa weeyaan ama waa aayad qur'aana, ama waa xadiis mutawaatira, ama waa ijmaac sariix ah oo aan khilaaf ku jirin. Waa saddexdaa bay yidhahdeen. Saddexdaa hadduu shaygu ku sugnaado waxaa la odhanayaa daliilun qadciyun. Aayaddu dee qur-aanku dhammaantood waa waxa weeyaan waa qadci. Xadiiskana kee qadciya bay yidhahdeen? Mutawaatirka. Laakiin waa marka aayaddaa iyo xadiiska mutawaatirka ah xaggii laba dhinac waa inay qadci ka yihiin. Qadciga dhinac keliya lagama eego, waxaa laga eegaa dhinaca hubuudka iyo dhinaca dilaalada. Hubuudkii waa qadci oo xadiiska mutawaatirkii waa qadci sugnaanshihiisii, aayadduna waa qadci. Laakiin xaggii dalaalada maan laysku khilaafi karin, waa laysku khilaafi karaa hadduu xadiiskii mutawaatir yahay, laakiin xukunka kutusida uu kutusaya laysku haysto oo la idhaa sidaasuu kutusaya, mayna kuma tusaya, sidana kutusaya. Idan waxaan leenahay xaggii hubuudka waa qadciye, xaggee laysku khilaafay baan odhanaynaa? Xaggii dalaalada xukunka uu kutusayay. Idan waa inay labada dhinacba ka go'naadaan, oo xaggii hubuudkana waa qadci oo la iskuma haysto, de waaba xadiis mutawaatir iyo aayad qur'aana iyo ijmaac sariixa. Xaggii xukunka kutusida uu kutusayana waa maxay baan nidhi? Waa qadci oo khilaaf kuma jiro oo dhanni maaha. Labadaa dhinac marka laga eego daliilkaasi waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waa faral. Tusaale ahaan salaadaha shantuu tusaale ku bixin doona. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo tukada. Idan tukashada salaadu dee waxay ku timid aayadda qur-aanka, waa qadci. Inay nafaraysa salaadana ma waxaa ka taagan khilaaf oo waa dani maan odhanayna? May wey. Oo cidna may odhanaysaa waa qiimo salaada waxaa loola jeedaa macnaha waxa weeyaanuun wax aan salaada tukashada aan ahayn oo nooc kala cid ku fasiraysaa ma jirta, ma jirto. Mise salaada in loo jeedo oo salaada dee qaabkeedii loo tukanaya taasi waa gaar, laakiin in salaad ku wajahanta wahaakada nusuustu intaasay u badan tahay qadcigaas. Marka waa in labadaa dhinac uu qadci ka yahay. Laa shubhata fiihi, muxuu ugala jeedaa laa shubhata fiihi? Shubha waa inaanay ku jirin xagga dilaalada iyo xagga hubuudka labadaba, shubha waa inaanay ku jirin. Wa ana alwaajiba waajibku maa habata waa ka ku sugnaaday bidaliilin daniyin, daliil daniya, fiihi shubhatun. Daliilka danigiina waa maxay? Xadiiskii oo khabaru aaxaadka iyo ijmaaca sukuutiga. Ijmaaca hadhow inoo baan gaari doonaa. Ijmaaca waxaa jira mid ijmaac sukuuti la dhaho oo ma qadciba qadci aan ahayn oo lasku khilaafo markaa xukunkiisa. Ijmaac sukuutigii cid baa markaa odhanaysa hadal, kuwii kalena way ka aamusayaan. Marka ijmaac sukuutiya la yidhahda. Marka inay waafaqsan yihiin iyo inayna waafaqsanayn buu khilaafku ka taagan yahay. Oo qaar waxay leeyihin aamuskan ay ka aamuseen ma aha calaamad caddaynaysa inay raalli ka yihiin, iyo mayna waa calaamad caddaynaysa inay raalli ka yihiin. Ijmaacaan gaadhna hadduu la ijmaaciisa ijmaacu inoogu iman doonaa. Marka ijmaaca sukuutiga iyo khabaru aaxaadka iyo waxay idhahdeen nas kasta oo hubuudkiisu haba sugnaadee dalaaladiisu ay tahay bay idhahdeen danni, dalaaladiisu waa inay danni tahay. Intaasina maxaa la odhanayaa? Waajib baa laga faa'iidaystaa. Idan intaa laga faa'iidaysanayo qadcigu waxaynu nidhi waa aayadda qur-aanka iyo xadiiska mutawaatirka iyo ijmaaca sariixa oo xaggii hubuudka ka sugnaadaane xaggii dalaaladana aan la isku haysanin. Ka kalena muxuu noqonayaa? Waajibkii waxa ku suganna muxuu noqonayaa? Xadiiskii khabaru aaxaadka ahaa oon mutawaatirka ahayn, ijmaacii sukuutiga ahaa iyo dalaale alfaada daniga ah, dalaaladu ay dani tahay. Macnaha haba qadciba ha noqotoba, xadiis mutawaatiraba ha noqdo, aayad qur'aanaba ha noqdo, laakiin dalaaladii baa lasku haystaa. Kutusitaanku kutusayay shaygan ayaa markaa waxa weeyaan ahayn ayaa maxalu ijmaac aan ahayn. Marka kaasina waajibnimo ayaa waa se iyagu ku kala farqiyeen, waa se ku kala farqiyeen wey. Arrintaa iyada in xadiiska khabaru aaxaadi loo kala saaro qadci iyo mutawaatir loo kala saarana waxa weeyaan waa arrin mar dambe xaaditha timidi wey. Marka calaa ayi xaal waa lagu waafaqay oo inta muctasiladana keenay waxaase ugu horreeyey. Iyagu se ulajeeday ka lahayna waxay ahayd marka xadiiska loo kala saaro mutawaatir iyo khabaru aaxaad in haddana hadal kale ka dambeeyo la yidhaahdo khabaru aaxaadka caqiidada looma xujaysan karo. Wahaakada halkay ku soo socdeen saasay ahayd, laakiin taa lagama waafiqin. Bal khabaru aaxaadka daliishigiisu wuxuu la mid yahay uun khabar mutawaatirka sida loo daliishinayo, ku camalfalkuna waa la mid uun, keliya inuu ka xoog badan yahay uunbaa meesha jirta oo kana daliil daniya la odhanayo, kana daliil qadciya la odhanayo, laakiin ku camalfalka ma raadinayso arrintaas.
Iyagu se ulajeedo kale ay ka lahaayeen, waana mustalaxulxadiiska waa ka lagu qaato. Markaa waa sidaas bay dhahdeen, bidaliilin daniyin fiihi shubha. Maxaan odhanaynaa fiihi shubha? Shubhadu dhankay kaga jirtaa? Laba dhan. Xaggii markaa hubuudka waa dani, ama xaggii hubuudka hadduu qadci ka noqdo, xagguu dani ka noqonaya? Xaggii dalaalada. Idin shubhad wataa labada dhinac, ama labadaba way wada noqonaysaa ama dhan bay ka galaysaa. Shubha markaa ku jirta, ka kalena shubha kumayna jirin. Wa hada huwa almukhtaar buu yidhi shaarixu, kanuu arjaxay musanifku, kanuu arjaxuu qaatay. Wuxuu yidhi tacriifka in la kala farqiyaa mukhtaar buu yidhi, lianna macna alfardi fi luqati aqwa min macna alwaajib. Macnaha luuqadu waa uu ka xoogban yahay buu yidhi macnaha waajibka ah. Intaas waxoogaa bay u yara baahan tahay aan dib u dhigno, inkastoo waajib mukhayarkii uu ina sugayo.